Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagayaa war degdega. Saraakiil sarsare oo lagu tirinayay sanadadii lasoo dhaafay inay safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiraan, sidoo kalena qeyb ka ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee hogaaminaysay ciidamadii lagu bixiyey Farmaajo, ayaa iska xaadiriyey hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Jacfar ayaa lagu arkay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laba arrin dartood ayay labadaasi nin halkaasi isaga xaadiriyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xarigga ayay kala furteen, waxaana Sheekh Shariif booskiisii uu ku bedelanayaa labadaasi nin raggii dhowaan ka goostay ee Villa Soomaaliya ku biiray ee uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa labadaasi nin sababta ay halkaasi u tageen. Saraakiil kale oo Badbaado Qaran ka tirsan oo ku biiray tiimka Sheekh Shariif ayaan sidoo kale magacyaashooda kula wadaagayaa, adiguna aragtidaada lana wadaag. Xaadoole maxaa u gey kara Sheekh Shariif? Sidoo kale Xildhibaan Jacfar oo kasoo jeeda beesha Mursade maxaa gey kara guriga Sheekh Shariif? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Dhinaca kale, mucaaradku maanta si weyn ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u weerareen, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin wax muddo kororsi ah oo sharci darro ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa la siin doono. 15-ka May sanadka 2026-ka haddii aad madaxweyne uu doorasho qaban weyso, weerar ayaan kugu soo ekeynaynaa ayay leeyihiin. Sidoo kale saraakiishii iyo ciidamadii dagaalkaas geli lahaana durbo waa u diyaarsan yihiin oo guriga Sheekh Shariif meel la maro maanta malaxa. Saraakiil, ciidamo iyo sidoo kale weliba raggii ugu waaweynaa ee Badbaado Qaran ayaa iska daba yaacaya. Aragtidaada adigu nala wadaag. Mar labaad muuqaalka like saar, sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markan u muuqda inuu yahay siyaasiga kaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska ku haya, sidoo kalena fadhigiisu yahay Muqdisho. Sidoo kale waxa uu leeyahay tiim la magac baxay Madasha Samata Bixinta. Gurigiisa maanta meel laga gala ma laha. Saraakiil sarsare oo saacadihii lasoo dhaafay ama sanadadii lasoo dhaafay oo idil Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa la shaqaysanayay si dadban, iyagoo qalbiyada aan kala joogin, ayaa gurigiisa lagu arkay. Waxaa saraakiishaasi ka mid ah Xildhibaan Xaadoole oo door weyn ka qaatay dowladdii Farmaajo in meesha laga saaro. Xildhibaan Xaadoole in badan waxaad aragteen in Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo faaninaya, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayuu la xamaalanayay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin guriga Sheekh Shariif ayuu iska xaadiriyey, halkaas ayuuna tegey. Sababta ugu weyn ee Xildhibaan Xaadoole markaan ku hormarno, waxaa lasoo werinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala furteen, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ugu hanjabay inuu khaarijin doono hadduu damiciisa ku aadan gobolka Shabeellada Dhexe oo Xildhibaan Xaadoole hor istaago. Waa nambarka koowaad. Xildhibaan Xaadoole waxa uu ka carooday in walaalkiis xabsiga loo taxaabay 3 maalin ka hor. Xuseen Xaadoole oo Xildhibaan Xaadoole walaalkiis la dhashay ah ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh xabsiga dhigtay kadib markii uu wax ka sheegay dowladda, sidoo kalena uu ku eedeeyey in dowladdu ay barakicin dhulka ah dadka shacabka ee Muqdisho ay ku wado. Taasi waxay keentay in Xildhibaan Xaadoole uu aada u caroodo, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu u tegey, sidoo kalena uu codsiyo kala duwan si uu u tago u gudubsaday laga aqbalin waaye oo madaxtooyada albaabkeeda laga xirtay. Aad ayuu u carooday, waxa uuna tegey Sheekh Shariif ayuu. Waa qodobka koowaad marka la eego ee Xildhibaan Xaadoole iyo Xasan Sheekh inay kala furtaan sababta u ah. Qodobka labaad waa in Xildhibaan Xaadoole lacag tira beela uu ka doonayo mashruuca markaasi dayax gacmeedka iyo airboodka isku jira ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya ay ka dhisayso. Xaadoole waxa uu dalbaday in lacag malaayiin doolar ah farta laga saaro, maadaama uu xildhibaanka beesha halkaasi degta uu yahay, in looga dambeeyo arrintan, shaqaalaha ugu badan in la siiyo beeshiisa, ciidamo ilaalo ah oo tirabeela in beeshiisa halkaasi looga qoro, sidoo kale in lacag tirabeelaho malaayiin doolara madaxweynuhu uu siiyo ayuu dalbaday. Laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi duqeyn ayaan kugu dilaynaa haddii aad isku daydo inaad hor istaagto ajandaheena. Xaadoole marka aad ayuu u caraysan yahay, waxa uuna dalbaday hubka uu haayo guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasin Cali Nuur Qaasin Furdug, oo hubkii ugu badnaa isagu degmada Balcad ku haya, sidoo kalena Xildhibaan Xaadoole ay walaalo dhow ama qaraabo dhow aada isugu dhow weliba ay yihiin. Haddaba labadaasi sabab ayaa Xildhibaan Xaadoole u geysay inuu Sheekh Shariif u tago. Sheekh Shariif markii la eego gobolka Shabeellada Dhexe waa loo daba fadhiisanayaa oo waxa weeyaan saameyn aada u xoogan ayuu ku leeyahay. Dadka halkaasi degana aad ayay u maamuusaan, oo maanta haddii uu u yeero dhammaan dadka Shabeellada Dhexe waa isugu imaanayaan, waana taageersan yihiin, bilcagsi Xasan Sheekh Maxamuud.
Taasi waxay keentay in xildhibaan Xaadoole uu la xirto ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasina waxaa ka dhalan kara musiibo aada u weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo wajahan arrimihiisa siyaasadda iyo ajandayaashiisa. Weliba Sheekh Shariif dhanka kale ma ogolo in gobolka Shabeellada Dhexe laga dhiso dayax gacmeedyadaas, iyadoo weliba aan laga talagelin dhammaan beeraha dega gobolka Shabeellada Dhexe oo ay beeshiisa ugu horeyso. Maxay kula tahay, xildhibaan Xaadoole maxuu soo kordhin karaa? Ma bedeli karaa booskii Shariif Xasan? Aragtidaadana la wadaag. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo xildhibaan Jacfar oo kasoo jeeda beesha Mursade, dagaalkii Badbaado Qaranna hogaaminayay, qaybta weliba ciidamada beesha Mursade hogaaminaya xilligaas, sida Xaadoole u hogaaminayay ciidamada beesha Galmaax ama beesha Abgal, ayaa iminkaasna lagu arkay hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaasi waxay noqotay layaab iyo amankaag inay Sheekh Shariif u tagaan oo si weyn ula xirnaa sanadadii lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, siiba Xaadoole. Marka la eego ninkan, asigana waxuu ka caraysan yahay in beesha Mursade xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda saacadihii lasoo dhaafay ama bil ka hor laga burburiyay dad shacab ah oo halkaasi uu matelay asiga iyo Yaasiin Farina halkaasi ay tageen, iskuna dayeen inay hor istaagaan, laakiin awood ciidan lagu muuqiniyey, gebi ahaana meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa jirta meel bakhaaro oo maqaaro lagu gedi jiray iyo waxyaabo lamid a oo gebi ahaanba cagaf cagaf la geliyey. Taasina waxay keentay in aada ay uga caroodaan arrintaasi xildhibaanada iyo sidoo kale weliba sanatarada beesha Mursade iyo guud ahaan nabadoonada iyo dhalinyarada beesha Mursade. Sidaas darteed madaxweynaha aada ay uga soo horjeesteen Sheekh Shariif, tiimkiisa ayayna ku biireen oo waxay u arkaan awooddii lagu ridi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qof kasta oo doonaya in uu soo galo Xasan Sheekh ama weeraro ama kasoo horjeesto waa inuu guriga Sheekh Shariif tagaa. Dhammaan mucaaradka kale markaad eegto, Sheekh Shariif gurigiisa ayay ku shiraan. Mararka qaar uu lagu cadaadiyo inay hoteelka Jaziira geli waayaan iyo in nabad sugid la dhigo kale, gurigiisa ayay tagaan, laakiin halkaas nabad sugid ma ka dhawaan karto, waa dagaal ayay ka xigaan, sababtoo ah ciidamadii ugu badnaa ayuu ninkan haystaa, waxa uu haystaa hubkii ugu badnaa, waxuu dagaalami karaa intii uu gurmad ka helayo, waa isdagaalami karaa, waa celin karaa. Sidaa daraaddeed mucaaradku waa isku aaminayaan kale. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaa nala wadaag. Ugu dambeyn, mucaaradku maanta Xasan Sheekh Maxamuud fallaare ayay ka taageen, dhulka ayayna la jareen. Waxay yidhaahdeen haddii aad isku daydo inaad mudaxiraadka kororsato, wallaahi makaa aqbalayno, uma wallaahi yaa soo dhow markay xilligaan oo kale gaarto 15-ka May 2026-ka oo ay ka harsan tahay 7 bilood ama 8 bilood hadday ugu badato. Waxay yidhaahdeen waa inaad doorasho dalka ka qabataa, haddii aad qaban weysana markaa aqbali doono muddo kororsi, taasoo macnaahaan ka dhigan inay weerar iyo dagaal iyo sidoo kale qababac ay ku tashan yihiin. Wixii kasoo kordha waan isla eegeynaa, balse Sheekh Shariif ila daawo hadalkiisa, wixii kaaga baxana ila wadaag. Adigoo aan dhammaysan khudbadda Sheekh Shariif ha ka tegin muuqaalka.
Shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka, xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow, horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Waxaad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqooda in la hor istaago, qofkii laba mar, saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aada u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa, in laga wada hadlo, la isugu yimaado, dadka maqan, kuwa jooga, la isugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, Doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waktigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horusocodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aada u soo bata dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aada maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aada maqlayseen runtii maalin dhawaad oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraashaa keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto, aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.